Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, sharaf iyo kara daawadayaal, soo dhowaada war deg dega. Ciidamadii ugu cuslaa oo beesha Ciise ah ayaa soo galay gobolka Salal iyo gobolka Awdal. Ciisuhu markan waxaad moodaa in xadkii iyo xuduuddii ay lahaayeen ay kasoo dhammaatay, islamarkaana xaaladdu ay gaartay meel adaga waxba laga qaban karin. Sida ay wararka iyo macluumaadku tilmaamayaan, rag saraakiil ah oo sarsare oo milatariga Somaliland ka tirsan ayaa Cabdiraxmaan Ciro iyo Nimcaan Gaaxnuug u gudbiyey in boqolaal asgari oo hubaysan oo ciidanka Ciise ah ay gobolka Salal soo galeen, aagga Xuseen Jidhi, Cabdiqaadir, Ashcado iyo Gaarisa. Raggaa soo galay halkaasi waxaa la sheegay in qoryaha darondooriga u dhaca iyo hubka noocyadiisa kala duwan ay wataan, ujeedadooda ugu weynna ay tahay in ay weeraraan magaalada Xuseen Jidhi iyo deegaanada kale hoos yimaada, si loo soo afjaro, gacan bir ahna loogu qabto cid walba oo loo arko inay caqabad ku tahay xasiloonida gobolka taalla. Xogahan helena waxay tilmaamayaan in mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan maamulka Aadan Madoobe, waa maamulka aan dhehe magaalada Gaarisa, ay warbaahinta u sheegeen in aysan ciidamada iska difaaci karin oo ay wataan hubka noocyadiisa kala duwan. Sida saxdaa markii la eego sidai hadda wax ku socdaan bilow ilaa dhammaad, waxay xaaladdu ku tusinaysaa in ay xaaladdu marayso meel adag, inay xaaladdu marayso meel adag. Dagaalo ayaana laga cabsi qabaa in ay faraha ka baxaan haddii aan hadda la helin xal deg dega. Ciisaha iyo Samaroonka oo isku hanjabeen dhowr jeer bay isku hanjabeen, isku hanjabeen, xaaladdu ay gaartay meel adagan waxba laga qaban karin. Laakiin hadda siday wax u socdaan ama siday wax u muuqdaan, dabcan ma u malaynayo inay jirto fikir kale ama afkaar kale oo ku saabsan in xaaladda dagaalka lasoo afjaro haddii aan hadda la qaadin tallaabooyin kale. Ciisuhu dhowr jeer oo kala duwan bay sheegeen inay wax badan xiirinayaan, laakiin hadda wixii badan oo ay xiirinayaan waxaad moodaa inay soo dhammaatay. Sida ay wararku tilmaamayaan, 48-dii saacee lasoo dhaafay si weyn baa loo dareemay dhaqdhaqaaqyada iyo culeysyada halkaasi ka jira, waxaana xogahan helayna ay tilmaamayaan in maalinba maalinka ka dambeysa la arkayo dhacdooyino soo ifbaxaya oo la xiriira in beelweynta Samaroon iyo beelweynta Ciise ay hadda qaadayaan tallaabooyin aad inay xaaladda uga sii darayaan. Afar sargaal oo sarsare oo ka tirsan milatariga dowladda fadar waa dowladda Somaliland ayaa iyaguna sheegay in ay arkin islamarkaana aysan maqlin weligood siday hadda wax u socdaan, oo yacni ciidankan tirabeelka ah ee magaalada soo galay iyo kuwa hadda magaalada kusoo wajahanba ay la yaabeen cududooda ciidan, islamarkaana ay la cajabeen siday ciidamadan u hubaysan yihiin, islamarkaana ay iskugu dayayaan inay magaalada sii joogaan. Xog aan helnay ayaa waxay tilmaamaysaa in ciidanka beesha Ciise sidaasi lamida ay qaadayaan tallaabooyin dheeraad ah oo aad moodid inay xaaladda uga sii darayso. Haddii sidan xaaladdu ay kusii socotana, dabcan sheekadu farahay ka bixi doontaa oo waxaa la arki doonaa wax ka weyn wixii hore u dhacay, dagaaladu inay sii xogeystaan, in ay dagaaladu yeeshaan weji kale, in guryo la iska gubo, caruur la barakiciyo, dad waayeela la waxyeelayo, gabdha la kubsado, waxaasaa soo socda. Somalilandse haddii ay xiniinyaha isqabato oo dagaaladan iyo dhibaatooyinkan ay ka hortagto, dabcan waa wax la xakameyn karo oo laga hortegi karo. Ha yeeshee inta dhibaatooyinkan ay jiraan, dad badan waxay aaminsan yihiin in dhibaatooyinkan aan lasoo gebagabeyn karin, isla markaana aan lasoo afjari karin. Markaad eegtid xaaladda dagaaladii deegaanada ka dhaceen, ciidanka Somaliland baa aada loogu eedeynayaa kuluglahaanshaha ficiladaasi. Sidaas si lamida ciidanka Somaliland waxaa lagu eedeynayaa in iyagu ay ka dambeeyaan inaan xiisada lasoo afjarin, oo dhowr mar oo kala duwan Somaliland waxaa lagu eedeeyey kuluglahaanshaha ficiladaasi. Xubnaha aan la hadalnay qaarkood waxay warbaahinta u sheegeen inay og yihiin oo ay la socdaan, islamarkaana ay tallaabo ka qaadi doonaan cid walba oo ay u arkaan inay caqabad ku tahay xasiloonida. Caqabadaasi waxay dad badani aaminsan yihiin in ay tahay wax ay hadda bilaabeen rag la yaqaano, kuwaas oo ku sifaysan in ay xaaladda doonayaan in ay faraha ka baxdo. Dad baad moodaa inay waxaan ay u arkaan fursad, inay u arkaan in dagaaladu ay sii socdaan, inay u arkaan in waxaani ay sii jiraan, dagaaladan ay dhacaan. Dadna waxay u arkaan inay tahay in xiisadan lasoo gebagabeeyo, lasoo afjaro, wax walba wadahadal iyo wadaxaajado xaaladda lagu dhameeyo. Laakiin mas-uuliyiinta sarsare ee Somaliland iyaga warkoodu wuu cad yahay oo dhowr mar oo kala duwan bay warbaahinta u sheegeen aragtidooda la xiriirta inay qaadayaan tallaabooyin dheeraad ah oo ay kaga hortegayaan cid walba oo ay u arkaan inay caqabad ku tahay xasiloonida iyo nabadda taalla magaalada Gaarisa, Ashcaddo iyo deegaanada hoos yimaada oo dhowr mar oo kala duwan ay ka dhaceen.
Dagaalo lagu riiqmay oo dhinacyada dhex maray. Dabcan dagaaladaasna waxaa la sheegaa in inta badan waxyeelo ay kasoo gaarta dad rayida oo aan waxba galabsan. Markana ila daawada muuqaalkan.
Laga bilaabo kursigaa waxaan u oggol lahay cid deegaanka Saylac ka soo jeeda, cid kale uma ogolin, gaar ahaan weliba Bahabar Celi ayaanu u oggol lahay kursigaa. Haddii loo dhiibi waayona dhimashaan ka naqaanaa taas, haddii loo dhiibi waayo dhimashaanuna ka naqaanaa iyadna.
Suldaanka Sultaan Samatar hadalkiisaasaan taabaxsanahay, 100% baan ku quweyna.
Qodobka labaad, waxaan taageersannahay salaadiintayada, odayaashayada, gaar ahaan Suldaan Samatar. Hadalku yidhi waxaan leeyahay, suldaan, waad mahadsan tahay, halkaa kaga hayo, hadalkaa ku adkayso, adigaananu jawaabkaa sugaynaa.
Geelii Bancaseeye ee afarta jiifoodan ka saaray, geelii Bancaseeye hilimadan ka saaray, hadduu ugu dhaqmay nabaddii aan kaale soo degan ka idhi, hadduu ugu dhaqmay dee isaga u taallaa, hilinadii baan ka saari doonaa isagana.
Haddii hadalkaagaa la qadarin waayo suldaanna, diyaar waxaanu nahay jawaab deg dega inaannu ka bixinaan diyaaru nahay, suldaan.
Taariikhdaa waa la garanayaa, raggii Saylac sokorta ku dhisay ayaan nahay annagu.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa magicii Ilaahaye, dhimashaan ka xignaa. Maalinta aan dhimanno ha ku soo bandhigtaan dee, maalinta aan dhimannana na waayo Saylac ciddii dee wax ku soo bandhiganaysaay ha ku soo bandhigato.
Waxaan leeyahay ninka barasaabka gobolka ugu dhigteen ee xildhibaanka Ciisaa u ahaa, kaa 24 saacadood waddanka haddii aad kaga qaadi weydaan, wixii ka dhacaa dawladda iyada ka mas'uula. Ciisena intaasaan leehay. Samaroon waxaan leeyahay, anu Bahabar Celi haddaan ahay waxba dhulkaygama yaallaan. 13-kii aqale ee Samaroon waxaan leeyahay, dee hubka soo qaado, qorigaa difaaca, nin kastoo qori kaalaya soo dhaqaaqo, aniguna waan ku horgalayaa berri iyo maanta, wixii ka dambe waxba dhulkaygama yaallaan.
Nin Samaroona amba nin Gadabuursi intuu nool yahayna buuggaas Saylac lagu soo bandhigi maayo. Joogno maxay haydaanay deegaanka Heemaal, ummadda intaa leeg oo masiirkoogu soo saaray. Waxaannu ka hadlaynaa maanta oo halkan aanu isugu soo baxnay oo ah deegaankayagii, taariikhduna ay tahay bishii 10aad 4teedii, maalin Sabtiya. Wax salaana iyo wax bisina iyo wax ammaani maanta nooma taallo. Maanta waxay taagan tahay xiniin. Waxaan ka hadlaynaa ugu horraynta qodobka koowaad een ka hadlaynaayo waxa weeyaan aaqilka jooga Saylac, ninka aaqilkaa ee Saylac jooga, ninkaa waxaan dawladda ka codsanaynaa sida ugu dhaqsa badan in la noo soo dhaafiyo, gobolka loo soo dhaafiyo. Haddii la soo dhaafin waayo gobolka, wixii ka dhaca dawladdu iyadaa ka mas-uuladda, iyadaa meesha u magacowdee. Annagu waxaan shuqul ku leenahay ma aha. Annagu hubkayaga, qorigayaga, inankayagu meel buu noogu diyaarsan yahay, waan haysannaa hubkayaga. Ta u yareen haysanaay waa taa qabaallo yaroo lala boodboodaayo, tanaa ku filanaan haysanaay. Maanta waxaan ka gabbanaynaayi iyo waxaan dib u dhiganaynaay iyo waxaan cibanaynaay midna ma jirto. Haddaannu nahay dadka deggan deegaanada Saylac, haddaannu nahay beesha Bahabar Celi, laga bilaabo Saylac maanta tu la yeelanaya dee maaha. Saylac tu maanta bilaamaysa maahe, waa tu dee horey u jirta weeyaan. Saylac waan ku dhalannay, waan ku dhalannay, annagaa ku dhallay, annagaa deggan, awoyaashayaa ku aasan, aabbayaashayaa ku aasan, qoysaskayagii iyo reerahayagii baa degantee. Ninkan Ciise ee laga keenay dee Canfartu ay ka soo caymadisay dhulkoogii, war dee aniga dhul iga raadin maayo adeera, anuu uma hayo dhulkaa u doodoonaya dee, anigu dhulkaa uma hayo. Halkuu ka doodoonanaya dee dhulkay Canfartu ka soo eriyatay dee ha ka raadsada dee meelaha uu bugaanta ku soo bandhiganaya, dee meelaha uu bugaanta ku soo bandhiganayo iyo xeerkan uu sheegayo halka uu ku soo bandhiganaya dee Canfar buu malaha weysaye, dhulkii Canfareeda la doonta dee anigu uma hayo dee. Saylac hadduu buuggaa lagu soo bandhigana, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa magicii Ilaahaye, dhimashaan ka xignaa. Maalinta aan dhimanno ha ku soo bandhigtaan dee, maalinta aan dhimannana na waayo Saylac ciddii dee wax ku soo bandhiganaysaay ha ku soo bandhigato. Nin Samaroona amba nin Gadabuursi intuu nool yahayna buuggaa Saylac lagu soo bandhigi maayo. Buuggaa la sheegayaay Saylac lagu soo bandhigi maayo dee. Buuggan taariikhdiisu dee taariikhdii Gadabuursi baa lagu doonayaa in lagu baabiiyo dee. Madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, waxaannu leenahay hawshaas sida ugu dhaqso badan adigaa ninkaa meesha u dhiibtay, hawshaas sida ugu dhaqso badan haddaad wax uga qaban weydo dee Somaliland burburkeeda adaa ka dambeeya, dee aqoonsi baad raadinaysaaye.
Somaliland burburkeega adigaa ka dambeeya, waana halkii ugu dambaysay ee wax Somaliland la yidhaahdaay ay ku baaba'aysay bay maanta taagan tahay. Dee amba Somaliland baad madaxweyne u raadini, amba dee ninkaa aqalkeed meesha u dhiibatay baad raaci. Dee labadaasaad kala doorani, amba Somaliland baad dooran, amba aqalkaa dee Saylac fadhiyaa doorani. Dee laga bilaabo kursigaa waxaan u oggol lahay cid deegaanka Saylac ka soo jeeda, cid kale uma ogolin, gaar ahaan weliba Bahabar Celi ayaanu u oggol lahay kursigaa. Haddii loo dhiibi waayona dhimashaan ka naqaanaa taas, haddii loo dhiibi waayo dhimashaanuna ka naqaanaa iyadna. Adeer, war waxaan aan ka gabbanaynay maanta ma jirto. Hadda waxaanu taagannahay Heemaal. Saylac waxiima jirto, aniga waan ogahay halkay tahay iyo dhistanisay tahay, intay jirtana waan garanayaa. Waxiima jirto, waxayguna waa ii diyaar. Haddii hawshaas sida ugu dhaqso badan wax looga qaban waayo, wallaahi bilaahi tallaahi ta ka dhacda waa loo wada joogayaayo, Somaliland baa la doodooni. Qodobkaasina halkaasuu igaga xidhan yahay. Dhallinyartaa ee deegaankoogii laga afduubay ee la geeyey Hargeysa, haddii sida ugu dhaqso badan dowladda Somaliland ay uga soo jawaabi weydo oy xorriyaddoodii ay u soo celin weydana, jawaabteeda waa la maqli doonaa waxaa ka dhaca halkaas.
Aan joogo waxaa la yidhaahdaa Heemaal. Waxaan ka hadlayaa qadiyadda maanta halkan Heemaal ay keentay israjoojay. Dhiiggaygu wuxuu taagan yahay maanta 80% buu taagan yahay ama 100%. Marka deegaanka laga hadlayo, gobolka Awdal, degmada Saylac, dadka Ilaahay uu ku abuuray baan nahay ou Ilaahay dhigay. Waxaa lana yidhahdaa Samaroon baa lana yidhahdaa. Halkaasaan degannahay ilaa iyo maartaashay 15 awow baan ku degannahay halkaas. Annaka oo Bahabar Celiya, taariikhdayadaasina aad baa loo yaqaanaa. Xaaji Diidaa la yidhaha, Xaaji Kaamil baa la yidhaha, Xaaji Ciisaa la yidhaha. Taariikhdaa waa la garanayaa. Raggii Saylac sokorta ku dhisay ayaan nahay annagu. Xeer haddii lagu samaynayo, xeerka Samaroonka ayaa lagu samayn, ku kale lagu samayn maayo, ku Ciise leeyahayna lagu samayn maayo. Annakayaana iskale. Gobol nin iska leeyahay, degmo nin iska leeyahay, cid kale inay sheegato laydhaa xeer Ciisaa la keenayaana, weligay intaan aan nool lahay ma yeelayno. Taasi waa taas. Dowladdan waxaan leeyahay, ninka barasaabka gobolka ugu dhigteen ee xildhibaanka Ciisaa u ahaa, kaa 24 saacadood waddanka haddii aad kaga qaadi weydaan, wixii ka dhacaa dowladda iyada ka mas-uula, iyada ayaa ka mas-uula. Annaga barasaabna nooma aho, dowladdana uma aho. Kaa annagu dhimashaan ka naqaanaa si deg dega. Haddii maarataasay rajada Somalilaanta iyo dowladda Somalilaanta iyo magaca Somalilaanta inuu sii jiro haddii la doonayo, ninkaas waddankaa laga qabta. Isagaan leeyahay, isaga intaabaan ku dhaafayaa. Ciisaha waxaan leeyahay, Ciisaha annagu waan isnaqaanaa, weligiiba waan isla degi jirnay, col iyo nabad baan isku naqaanaa. Carruurta marka ay yaryar tahay ee dhallaanka ay isqaqabanayso, ma kuu tahay iyo ma kuu tahay bay istiraada xambaarada. Kolka mid ii celi buu idhahdaa. Ciise horaan isku qabannay dagaalkii Guti Weyne uu garanayaa, Lafa Ciise uu garanayaa, Gaashaaweynta uu garanayaa. Horay ayaan xambaarada ugala dheregnay, Uryana uu garanayaa. Xadka halkii aan gaadhsiinayna shalay baa u dambaysayoo kii ka sokeeye shalay u dambeeyena uu garanayaayoo waa nin Jabuuti xadka aan dhaafinay. Maanta ii celi xambaaradii hadduu leeyahay, diyaar baanu nahay. Qorigayguna waa ii yaallaa. Geelii Bancaseeye ee afarta jiifoodan ka saaray, geelii Bancaseeye hilimadaan ka saaray hadduu ugu dhaqmay nabaddii aan kaale soo degan ka idhi, hadduu ugu dhaqmay, dee isaga u taallaa. Hilinadii baan ka saari doonaa isagana. Ciisena intaasaan leehay. Samaroon waxaan leeyahay, anu Bahabar Celi haddaan ahay, waxba dhulkaygama yaallaan. 13kii aqalee Samaroon waxaan leeyahay, dee hubka soo qaado, qorigaa difaaca. Nin kastoo qori kaalayaa soo dhaqaaqo, aniguna waan ku horgalayaa berri iyo maanta. Wixii ka dambe waxba dhulkaygama yaallaan. Iyada taasaan leeyahay. Inamada yar la qaaday ee la geeyey Hargeysa, 24 saacadood haddii lagu keeni waayo Boorama, wixii ka dhaca ayaa ka mas-uula. Dhallinyarta haddii la keeni waayo, annagu waxaan u hoggaansannahay suldaanka Sultaan Samatar, hadalkiisaasaan taabaxsannahay, 100% baan ku quweyna.
Ciid Faahiye hore aan u sheegnay oo shalay baan sheegnay markaad madaxweyne magacowday in waxaan nidhi waa jiif caaqil reer baan nidhi, nama matelaan ku nidhi, waad ka dhega adeegteen. Dhibaatada taagan maanta isaga umaa sababay. Maanta laga bilaabana waxaan idiin sheegaynaa inuuna jiif caaqilka Cabdi Siciid Faahiye dhimashaannu u diyaarnahay, inaan dhulkayga ridaynaan u diyaarnahay. Dadkuu kala leeyahay oo dhulku mid maanta dee la degayo maaha. Dhulka haddii la sheegto annagaa la dee.
Saylac haddii la sheegto annagaa dee, annagaa lanoo daba fadhiisanayaa dee, Ciise looma daba fadhiisanayo. Waxaan cod dheer iyo cod gaabanba xukuumadda ugu diraynaa inay si deg dega baaqayaga ay uga jawaabto, dhallinyartaa la afduubay soo dayso.
Waxaan ahay gabadh Samaroon u dhalatay baan ahay, Maxad Casaan ka ahay, Bahabar Celi baan ka ahay, ina Salawaad Fariid baa laydhaho, Heemaan u dhalatay iyo Saylac. Waxaan leeyahay maanta dhimashaan ka naqaanaa taa, rag iyo dumarba maanta waan simannahay. Qorigaan sidannaa, waan galaynaa dagaalka, waanan ku dhimanaynaa, ragna annagaa ka horraynayna maanta, iska dhaaf. Waxaan leeyahay Gadabuursi meel kastuu joogo ha soo dhaqaaqo, dhiigga ha isku furo, yuuna kala hadhin. Hebel male, Bahabar Celi male, kanaa hebela male, Samarona dhaqaaqan le, ha kaco, ha kaco, dhiigga ha isku furo. Annagu waan.